Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa si rasmiya ugala wareegtay ururka Hiil Caafimaad oo ah urur dhallinyaro agab kala duwan oo ay qayb ka yihiin agabka farxalka iyo nadiifiyayaal kale, kuwaasi oo loogu talagalay in la dhigo goobaha muhiimka ah ee bulshadu isugu timaado ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wareejinta agabkani farxalka xubno ka mida ururka dhallinyarada ee deeqdani wareejinayay, waxaanay sheegeen in qalabkani qayb ka yahay ka hortagga xanuunka coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaka waxaan wareejinaynaa qaybtii faraxalka ee labaad, halkaasoo ay iska kaashanayeen ururka horumarinta caafimaadka ee Hiil Caafimaad iyo dowladda hoose.
Saaka sidaad ka warqabtaanba, muddo fara badan waxaan ku soo jirnay ka hortagga COVID-19, annaga oo mar waliba u taagan inaan la shaqayno dowladdayada, weliba gaar ahaan dowladda hoose, oo weliba maxay ti marar badanna aanu iska caawinay sidii aanu uga hortegi lahayn xanuunkaas ama aanu dadka uga wacyigelin lahayn.
Dowladda hoose iyo ururka horumarinta caafimaadku hal mida waxay fariin u wada dirayaan islaan kaste, inan kaste, gabadh kasto sariibada galis waxay ku waashiba inay farxalato, waayo haddayna faraxalan xaafad kastaba xanuunkuu gaari karaya.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo uu weheliyey xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, ayaa uga mahadnaqay dhallinyaradani soo gaadhsiisay qalabkani farxalka, iyaga oo sheegay mas-uuliyiintani inay dhigi doonaan goobaha muhiimka ah ee magaalada.
Waxaan runtii halkan garabkayga taagan dhallinyartan labisan ee dariiskoodii ku labisan ee magacoodii ku labisan ee laydhaa ururka Hiil Caafimaad. In muddaaba imminka way nala shaqaynayeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay mudan yihiin ku dayasho. Bani aadamku had iyo jeer wuxuu sameeyaa tadawur. Tadawurkaa wanaagsan ee uu sameeyana in wixii wanaagsan layskaga daydaa waa daruuri. Waxaynu sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, ururka dadka isu ururayaa kow ka ah fiditaanka xanuunkan. Ilaa iyo iminkana cid fulishay oo magaalada Burco ka muuqataa ma jirto. Halkii qaadka waa lasdhex yaacaya, marfishadii baa lasdhex fadhiya, maqaaxiyihii baa lasdhex fadhiya, madaxa laiswada geliyey, hudheeladii waa ka daalig. Markaa dadkayaga wanaagsan waxaanu ku wacyigelinaynaa ururkaa faraha badan soo sheegna in la joojiyo xanuunkanna, inaan alert ka wada qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aan ku barya meel beersan isdhig.
Waxaan halkan kala wareegaynaa ururka caafimaadka ee Hiil Caafimaad oo niman dhallinyaro oo reer Burco ay aasaaseen wakhtigii ku habboonaa. Waxaa soo gabagaboobay hadda oo iminka ay barnaamijkii aanu ururka caafimaadka Hiil Caafimaad iyo golaha deegaanka ama dowladda hoose Burco ay ka wada shaqaynayeen oo aan wada jir uga shaqaynay ayaa soo gabagabay. Sida xoogiyuu sheegay, halkan waxaa ku aragtaa in lagu wareejiyeen 9 haamood oo aan ugu talagalnay goobaha dadku badan ama muhiimkaa, sida dhakhtarka iyo sayladda iyo sariibadaha iyo meelaha istaamada iyo waana annagaana ugu horreynay dalka barnaamijkan ah farxalo.
Ugu dambayn qalabkani farxalka ayaa la dhigay goobaha bulshadu isugu timaado, iyadoo mas-uuliyiintani ugu baaqay dadweynaha reer Burco inay ilaaliyaan islamarkaasina si habboon u adeegsadaan qalabkani. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.